Wakiilo ka kala socda Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Mareykanka ayaa shalay oo Isniin ah Juun 2023 kulankoodii saddexaad waxay ku qaateen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaar ah arrimaha amniga, siyaasadda iyo bini'aadanimada. Saaxiibadan kulmay waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku taageerayaan horumarka amniga iyo xasiloonida. Waxaa kaloo kulanka looga dooday sida kor loogu qaadi karo kalsooni dhiska, xoojinta hay-adaha dowliga iyo isku xirka dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta argagixisada ah iyo kaalmada caalamiga ah ee dhinaca amniga. Waxay soo dhoweeyeen ka go'naanta dowladda Soomaaliya in ay xoojiso hay-adaheeda amniga, u diyaargarowga in ciidanka qaranka ay amniga si buuxda ugala wareegaan howlgalka Midowga Afrika marka la gaaro bisha Disembar sanadka 2024-ka. Si loo gaaro dhammaystirka howlahan, waxa ay isku raaceen wadamada kulmay wufuuddooda in ay xoojiyaan isku duwidda dadaalkooda, sidoo kalena la shaqeeyaan dowladaha iyo hay-adaha kale ee caalamiga ee saaxiibkala ah dalka Soomaaliya. Waxa ay ka doodeen muhiimadda ay leedahay in dhammaadka sanadka ay isugu yimaadaan shir lagu dejinayo qorshe amni oo la xiriira sida loo joogteynayo amniga kadib sanadka 2024-ka, xilligaas oo la filayo in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay dalka Soomaaliya ka baxaan. Saaxiibada waxa ay falanqeeyeen ahmiyadda ay leedahay hubinta kalsooni waarta iyo dowlad wanaag laga hirgeliyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyo sida ay uga go'an tahay saaxiibada caalamiga ah isku duwidda kaalmo lagu xasilinayo deegaanadaasi oo ah mid ay dowladda Soomaaliya hogaamin doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ballan qaaday in ay sameynayso lana wadaagayso saaxiibada taageera hanaanka isku duwidda dadaalada xasilinta dalka Soomaaliya. Dowladaha kulmay ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay sii wadayaan taageerada siyaasadeed ee ay siinayaan dadaalka dowladda Soomaaliya ku bixinayso buuxinta shuruudaha farsamo ee maamulka iyo isticmaalidda hubka, si Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uga qaadaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Saaxiibada waxa ay sidoo kale taageereen in Golaha Wadatashiga Qaranka kordhiyo dadaalada dib u heshiisiinta siyaasadda iyo in la kala xadeeyo mas-uuliyaadka hay-adaha dowladda si loo hubiyo xasiloonida Soomaaliya. Saaxiibada waxaa sidoo kale ay taageereen dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso xal u helista colaadda magaalada Laascaanood, waxayna dhinacyada ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka lana gaaro heshiis xabad joojin ah iyo in wadahadal iyo hanaan nabadeed lagu xaliyo khilaafaadka jira. Waxaa sidoo kale ay isku raaceen horumarka laga sameeyey dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda, waxayna qireen in dhabaha lagu socdo Soomaaliya uu gaarsiin karo in laga cafiyo deymaha iyo in la helo qorshe dhaqaale oo lagu horumarinayo dalka deyn cafinta kadib. Saaxiibada waxa ay baaq u direen beesha caalamka in kaalmo bini aadamnimo oo deg deg ah la siiyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay adkeeyeen sida lagama maarmaan ay u tahay in aan la hor istaagin gaarsiinta iyo helista gargaarka bini'aadanimada xilligan iyo taageeridda u adkeysiga isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, saaxiibadu waxay isku raaceen sii wadidda ka wada shaqaynta howlahan iyo kusoo biiridda Turkiga doodahan si loo joogteeyo horumarka socda. Cabdikaamil Yuusuf, Warbaahinta Qaranka.